Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh kanaalka, waxaan rajaynayay inaad kheyr ku sugantihiin. Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonta iyo cibaadada waxaynaga aqbalo. Jimce mubaarak. Maanta waa maalin jimce ah. Maanta waxaa inoo sii socon doonaa casharadeenii, conversationadeenii. Part one-kii waa inagii kasoo hadalnay, qeybtanna waa part two-gii, conversation about English and importance, it is importance. Haddii aynu markaa kusii soconno, "Hi, my friends," saaxiib waa hi. Waxa ay u adeegsadaan nimanka luuqadda iskale waa salaan, waa soo jeedin oo kale. My name is Cali, magacaygu waa Cali. Hi, my name is Axmed, magacaygu waa Axmed. Can you help me, please? Fadlan may caawin kartaa? Yes, of course, ha dabcan. What can I help you? Maxaan kaa caawiyaa? I wanted to make with you a dialogue, waxaan doonayay inaan kula sameeyo wada hadal. Are you ready that? Taa diyaar ma u tahay? Although, inkastoo, I am busy, aan mashquul ahaa, but, laakiin, I can make with you, waan kula samayn karaa. Welcome, soo dhawow. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay, my friend, saaxiibkayo. I wanna, waxaan doonayaa, to learn English, inaan Ingiriisida barto, but, laakiin, my friends, saaxiibaday, told me, waxay ii sheegeen, that English, in Ingiriisidu, is very hard, ay aada u adag tahay, and also, sidoo kale, they told me, waxay ii sheegeen, that you could not, inaanad baran karaynin, English, Englishta, special, khaas ahaan, its grammar, grammarkeeda. So haddaba, I need, waxaan u baahanahay, your advices, talooyinkaaga. Markaa wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ku saabsan yahay laba qof oo qof doonaya inuu Ingiriisida barto oo qof kale tala weydiisanaya. Haddii ayn intan mar soo dulmarno: Hi, my friends, salaam saaxiibkayo. My name is Cali, magacaygu waa Cali. Hi, salaam. My name is, magacaygu, is Axmed, Axmed weeyaan. Can you help me, please? Fadlan may caawin kartaa? Yes, of course, haa dabcan. What can I help you? Maxaan kaa caawiyaa? I wanted to make with you a dialogue, waxaan doonaya inaan kula sameeyo wada hadal. Are you ready that? Diyaar ma u tahay taa? Although, inkastoo, I am busy, aan mashquulahay, but, laakiin, I can make with you, waan kula samayn karaa. Welcome, soo dhow. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay, my friend, saaxiibkayo Axmed, Axmedow. I wanna to learn English, waxaan doonayaa Ingiriisda inaan barto, language, luuqadda Ingiriisiga, but, laakiin, my friend, saaxiibaday, told me, waxay ii sheegeen, that English, in Ingiriisidu, is very hard, ay aad u adag tahay, and also, sidoo kale, they told me, waxay igu yidhaahdeen, you could not to learn English, ma awoodid inaad Ingiriisda barato, special, khaas ahaan, its grammar, grammarkeeda. So haddaba, I need, waxaan u baahanahay, your advices, talooyinkaaga ama waanooyinkaaga. Oh my God, Allah. My friends Cali, saaxiibkay Caliyow, I am telling you, waxaan kuu sheegayaa, that English, in Ingiriisidu, is very easy, ay aada u fududahay, to learn, in la barto, and everyone, qof kastaaba, can be learn, uu baran karo, this language, luuqadan. So haddaba, I say, waxaan kuu sheegayaa ama ku leeyahay, to cut, inaad jarto, all relations, dhammaan xidhiidhada, between, ka idinka dhexeeya, you, adiga, and that people, dadka, are said to you, kugu yidhi, could not, inaanad awoodin, kuu sheegay inaanad awoodin, could not to learn English, inaad Ingiriisda barato, because of, maxaa yeelay, they want, waxay doonayaan, to become, inaad noqoto, like them, sidoodoo kale. You are right, waad saxan tahay, my friend, saaxiibkay Axmedow. I am also, sidoo kale, believed, waan aaminsanaa, that English, in Ingiriisidu, is very easy, ay aada u fududahay, to learn, in la barto. I will cut, waan jari doonaa, their relationship, xidhiidhadooda, if Allah says, haddii Ilaahay yidhaahdo ama insha Allah. Okay, waa hagaag. I will help you, waan ku caawin doonaa, every time, waqti kasta, if you need, haddaad u baahato, to me, aniga aad ii baahato. Please, fadlan, let share your opinion, ii ogolow inaad fikradahaaga ila wadaagto. Thank you, my friends, waad mahadsan tahay saaxiib. You too, adaa mudan. Maanta casharkeennu haddii Ilaahay ka dhigo halkaasuu inoogu joogi doonaa. Waxaan idinka codsan lahaa inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina aad sii gaadhsiisaan kanaalkeenna. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo, Ilaahay soonta haynaga aqbalo. Waxaan idin xasuusin lahaa ayuun, haddii aanad markii hore soo daawan, si aad isula fahamto, fadlan casharadii hore soo daawo. Aad baad u mahadsantahay.
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني.